Wax wanaagsan. Maxaa ka cusub Ballon d'Or-ka? Ugu dambeyn waxaanu sugnaaba caawa si rasmiya loo bixin doono, islamarkaana laacibkii ku guuleystay oo banaanka issoo dhigay oo leh sii ogaada caawa anigaa qaadaya. Waa kuma xidigaasi? Ma Raphinha, ma Lamine, mise Dembele? Iyo weliba PSG inay iman waayaan xidigahooda abaalmarinta marka laga tago kulankaasi, sirta ka dambeysa. Markaa sheekooyinka ugu waaweynaa maxaa laga leeyahay? Xoog weynta Barcelona oo Yurub oo dhan ay ka yaaban tahay, isla markaana leh Ilaahayow kuwan naguma soo aadiyo, shartooduna meel banaana webiga iyo badda Allaha geeyo kuwii la dhihi jiray ayay saakata markaa Flick iyo tiimkiisu iyagu marayaan. Soo dhawaada sheekooyinkii umuurihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Simeone oo la ceyrinayo, buuq fara badan ayaa ku furan. Taageero go-aansaday in timaha uusan iska jaraynin ilaa shan kulan Manchester United isagu markaasi macalin Amorim uu isagu badiyo. Amorim shan badiya ayaaba ka daranba in markaa aad tidhaahdo waxbaan dhicinin baan sameynaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka. Aada mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Dabcan shalaytolo kulamo badan baa la ciyaaray. Kulamadaasi waad ka dhadhegsanaydeen, waana ogadeen sida kelmaddu macno u leedahay. Bournemouth iyo weliba kooxda Newcastle 0-0 bay ku kala tageen, waad ka dhadhegsaneen. Sidoo kale 1-1 bay galeen kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Yani kulamadii Premier League shalay wax laba gool xitaa gaaray ma jiro, ima 1-1 ima 0-0 bay ahaayeen. Marka nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid 1-1 bay gashay shalay. 1-1 waxaa gashay sidoo kale nadiga kubadda cagta Celta Vigo iyo Vallecano. Elche baa 1-0 ku adkaatay Oviedo. Markaasi shalay Atletico markii laga adkaaday kadib dood fara badan baa ka dhalatay qaabkii wax u socda inaysan ku soconaysa, markaana Atletico ay go-aansan doonto xilka qaadista macalimu Diego Simeone. Sababta loo cuskadayna waxay tahay bandhiga liita ee ku bilowday iyo weliba bilowgii ugu liitay ee naadiga Atletico horyaalka waddanka Spain sanadihii ugu dambeeyay ayay qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed iska dabiici in ninkan lagu murmo kursigiisa ama madaxiisa oo la yidhaahdo waa la fiijinaya. Marka dood fara badan baa taagan ninkan in lagu sii aamini karo kursiga kaydka ee kooxda Rojiblancos. Arsenal iyo City shalay way ciyaareen. Kulankoodu wuxuu ahaa mid cajiiba. Waxaad arkeysaa kooxda kubadda cagta Gunners in gool looga hormaray. Erling Haaland, xidiga markaasi Reijnders ayaa dhaliyey, ayaa caawiyey. Haaland baa dhaliyey 9 daqiiqo kadibna wiilka Martinelli bedel lagu soo geliyey ayaa 93 daqiiqo ugu shubay. Eze oo isna bedel kala ahaa ayaa markaasi caawiyey. Sidaas ayaa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Man City gool iyo gool ay ku kala tageen. Arsenal hadda waxay ku jirtaa kaalinta labaad, 10 dhibcood bay leedahay. Shan dhibcood oo nadiif ayaa already horyaalka looga hogaaminaya. Spurs 10 dhibcood bay leedahay, si lamida Bournemouth. Marka naadiga Crystal Palace, Chelsea, Sunderland, naadiga Fulham waxay leeyihiin min sideed. Markaasi labada 10 bay leeyihin, kuwana waxay leeyihin sideed. Marka City toddoba dhibcood bay leedahay, iyada, Everton iyo Manchester United iyo Leeds. Marka Leedsna sidoo kale bandhig wanaagsan bay sameyneysaa. Jamie Carragher baa wax laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Arsenal shalay bandhigii ay la timid. Warniyo maxaad ka leedahay baa? Arsenal shalay waa dadaalna bay leeyihiin, bal ka waran. Horta soo dhawaada buu yidhi. Aniga markaan arkay Arteta iyo bedelada uu isagu sameynayay, 45-kii daqiiq ugu horreeyay dulmi bay u lumiyeen buu yidhi iyo fulaynimo. Waxaan rumaysanahay 45 daqiiqo inay lumisay Arsenal. Arsenal waa koox cajiib buu yidhi, kooxda ugu fiican ayay haystaa ama shaxda ugu fiican horyaalka Ingiriiska. Waan ogahay markaas anigu inay wax sameyn karaan. Waxaan filayay buu yidhi in garoonka ay soo gelayaan, isla markaana labii waxba ay ku adkaanayaan. Arteta wuxuu yidhi waa koox hogan, waana suurtagal u dhow horyaalka inuu ku guuleysto, laga yaabay Champions League, laakiin mid baa idin sheegaya buu yidhi, kooxdan hal mid baa markaasi laga sugayn, ciyaar open play ah in gool ay ku dhaliyaan, yacni ciyaar aan koorno kubad ka imaan ama free kick ka imaan ama markaa penalty aan ahayn, ee ciyaar furan lasoo dhisay oo open play ah. Markaa saas baa markaas ay ku dhaliilayaan. Weliba Gary Neville, ninkii Roy Keane ahaayo, intuba waxay tilmaameen nadiga kubadda cagta ee Arsenal inaysan soo dhaweyn. Wuxuu yidhi ciyaartii Anfield saas baan u fakeray buu yidhi Neville, laakiin ma garan karayo sida hadda wax u wadaan kuwan. Toddobaadadii ugu dambeeyey eeg buu yidhi, wax iska bedelay Arsenal markaad eegtid dhalinta mashaakilku uu taagan yahay buu yidhi. Sidoo kale Jamie Carragher wuxuu yidhi waan fahmayaa iska farxeen buu yidhi, laakiin sida hadda ay wax ku wadaan kuma sii wadi karaan. Donnarumma xalay rikoorkii waa laga jibiyey. Saddex gool buu United ku jiiday, laba buu Napoli u dhibay, laakiin gool baa laga dhaliyey. Clean sheetkiisii labadiisii kulan ugu horreeyey buu isagu noqday. Arteta waa soo hadlay, wuxuu yidhi horta muhiim bay noo ahayd inaan ciyaarno, Waan ku faanayaa kooxda kubadda cagta Arsenal, kooxdeedu waan ku faanayaa. Ciyaarta waan maamulnay, natiijadeeduna waxay ahayd mid wanaagsan, wax walba ayaan sameynay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ciyaartu fowdo ahayd mararka qaarkii, laakiin waxaan ku guuleysanay inaan maamulno. Qeybtii dambe kooxdu way soo wanaagsanaatay, xaalad fiican bay gashay, bandhigeeduna aada buu u fiicnaa buu yidhi. Waxaan rajeynaya buu yidhi gool kalena dhalno, waana u dhoweyn runtii, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Wiilka cajiibka ah Martinelli ayaa naga caawiyey buu yidhi, isagu wuu mudnaa inuu ciyaaro maadaama uu wacdareeyey. Sidoo kale wuu ammaanay Bart, wuxuu yihi ninkaan nin cajiib waay, aad buu isagu ammaanay. Weliba Eberechi Eze buu isagu ammaanay. Waan ku faanaya buu yidhi, aniga iyo kooxdeeduna aad baan isugu faraxsannahay. Marka Arsenal waxaa leeyahay malaha waa qaadatay farxaddeedu. Pep Guardiola waxa uu isagu ka baqayaa in dhaawac isagu soo gaaray ninkii Erling Haaland ahaa. Wuxuu sheegay garoonka laga saaray, isla markaana xoogaa xanuun dhanka dhabarka uu isagu dareemayay dhowrkii cishe lasoo dhaafana, sidoo kale isagu qabay. Marka go-aan buu isagu ku gaari doonaa, yani hadduusan diyaarsanin miyuu ciyaarsiin lahaa, ma la garanayo. Marka waan arki doonaa. Ninkii ah Pep Guardiola isagu labsadiis wuxuu yihi Arsenal waa koox halgan ugu jirta, labadii horyaal ee ugu dambeeyey way dagaalameen, semifinalka koobka UEFA Champions League bay gaareen. Man City kaligeed maha buu yidhi dadka dhaqaalaha bixiyey, iyaguna waa bixiyeen, waxay doonayeen inay ku guuleystaan, laakiin nasiib daro maysa guuleysan buu yihi. Markaa laakiin wuxuu rajeeyey in wax badan uu ka bedeli kara. Arteta wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay unbeaten shan kulan oo consecutive ah oo kooxda kubadda cagta City macalinkeeda Pep Guardiola ay kulmeen. Sidoo kale Pep waxa uu isagu u diiwaangeliyey shalay in ball possessionkii ugu yaraa taariikhda inta uu isagu macalin lahaa iyo kii ugu yaraa markaasi Premier League jag loogu siinaya, 33% kubadda haystay. Taariikh baa loo diiwaangeliyey. Marka wax dhaca xalay taariikh bay ahaayeen, wax ku cusubo uguba ayaana markaa taariikhda Pep Guardiola lagu soo daray markaas. Marka unbelievable, waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba City. Halkaas baan uga gudbaynaa. Qolyo la yidhaahdo Barcelona dadki inay ku dheeldheelaan bay keeneenba. Markaa markii hore waa loogu dulqaadan jiray say wax u wadaan iyo xaaladooda, hadda wuxuudu dheeldheel waaba dhaafayba markaasi kuwan, maxaa yeelay caqliyadii bini aadamka bay ku ciyaarayaan ka hor inta aysan ku ciyaareen kuwa mucaaradka. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa shalay guul kala gaartay, isla markaana koox Madrid ka timid ayay intay qabsadeen, isla markaana ay beer ka garaaceen. Ferran Torres oo laba goola, wiilka Dani Olmo oo isaguna u saddexiyay, Rashford oo isagu ahaa Raphinha oo caawiyey, Dani Olmo isaguna caawiyey. Yani Olmo gool buu dhaliyey, gool buu caawiyey. Sidoo kale Rashford isaguna gool buu caawiyey. Wiilka cajiibka ee Torres isaguna waa dhaliyey laba gool. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa. Laba gool inuu dhaliyo Ferran Torres waxaa ka caawisa baa leeyahay qaab ciyaareedka iyo kooxdu sida hadda uu yahay. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilka Dani Olmo ayaa caawin sameeyey, laakiin khabiir ayaa wuxuu ka hadlay Dani Olmo caawintiisa kasokow ninkii ahaa Rashford lafsadiisu waa la dhaliilaya. Khabiirka caanka ee markaasi aada looga garanayo Spain, kubadiisana la yaqaano, ayaa isagu soo hadlay. Waxaana uu isagu qabaa horta waxaa la yihahdaa Pedro Martin Cadena COPE buu isagu la hadlayay. Haddii taageere garoonka uu soo galo uu saameyn ku yeesho, garoonka waa laga fiijinaya buu yidhi, laakiin haddii uusan wax dhibaata ku qabin, maxaa jirta buu yidhi. Marka goolku waa sax hadduusan dhib geysan. Taageere ayaa la xasuustaa in xalay garoonka uu soo galay, isla markaana uu sare u hayo calanka Falastiin. Sidaas daraaddeed eed baa markaasi waddamada qaarkood ay isku dayeen inay ka gudbiyaan, laakiin taageerahaasi waxaa la tilmaamaya markii dambe in la xakameeyey, isla markaana qaladaadkii ka dhici lahaa la badbaadiyey. Markaasi Hansi Flick waxaa laga weydiiyey kooxda, waxaa la yihi niyo ka waran kooxdan iyo xaaladaada iyo wani war ma idiin sheegaa buu yidhi. Aan sugno Ferran Torres, Fermin oo naga dhaawacno xal ciyaarta laga saaray. Wuxuu sheegay in natiijadiisa la eegi doono. Sidoo kale Ferran Torres isagu ka hadlay. Rashford markaad fiirisid, Flick wuxuu sidoo kale ka hadlay laacibiinta cajiibka haystaan. Wuxuu yidhi dee 3 ilaa 4 cisho kastaba annaga waan ciyaareynaa, marka waxaan u baahnaa laacibiinta neerka ugu fiican inay gaaraan. Waan faraxsanaa buu yidhi, si wanaagsan bay u ciyaareen, natiijadana waan arki doonaa. Sidoo kale Hansi Flick marka la eego kulamada xulalka kadib iyo heerkay u socdaan, wuxuu qabaa ahmiyad weyn inay u leeyihiin. Anigu waa caroosnaa buu yidhi, laakiin garoon gudihiisa kama hadlaya iyo koox kale, xidigaha aan haysto un baan ka hadlayaa, kuwaas baan aniga qiimeyn iyo weliba markaas waxaan sheegay ku sheegayaa. Olmo wuxuu sheegay in markaasi uu dadaalay, isla markaana aada ugu faraxsan yahay in kooxdiisa uu caawiyo. Waan ku faraxsana buu yidhi, lakiin saddexda dhibcood ayaa muhiim. Marka Afkaaga haddii wax ay ka soo baxaan, odaygii ku joogo, Hansi Flick baa jooga. Markaas daqiiqado inaan ciyaara baan u baahnaa si mustawiga heerka ugu fiican isagu u gaara. Marka waan arki doonaa. Sheeko baa jirta Hansi Flick ku saabsan oo ah in ciyaarta maamulay, siduu kubadda u haystay, goolaan dhalinay. Laakiin Bordalas iyo tiimkiisa marka laga weydiiyey hore, wuxuu yidhi Ferran Torres baan maqlayay isagu inuu lahaa kooxdaas kubad ma ciyaartay wixii lamida, waa waxaan suuragelayna, caqli macquul aan ahayn buu leeyahy. Wuxuu yidhi aniga iyaga 1 bilyan oo euro baa noo dhexaysa, laakiin taas meesha kama saaraysa inay haystaan laacibiin kuwaa la tira buu yidhi. Zamankan ma sahlan. Waxaa laleeyahay Fermin dhaawaciisu waa la qiimeyn doonaa maanta iyo bayaan soo saari doontaa. Getafe 63 daqiiqo afar shoot, markaa laba gool. Markii dambena waad ogeeda natiijada waa soo dhamaatay. Hada waxaa lagu leeyahay Lewandowski isku dayo badan buu sameeyey xalay, laakiin nasiib daro markaasi ma uusan sameynin wax guula. Haddaba guushaasi kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashooda iyagu ay gaareen kadib Lamine xalay kursiga kaydkaba isagu u fadhiyey, taageerayaashu aad bay u qeylinayeen. Waxaa la arkayay "Pedri, Pedri, Pedri", gaar ahaan marka garoonka uu ka baxay. Marka ma arki doona qolka labiska Barcelona aad baa loogu walalsan yahay. Helena Condes ayaa goor dhaweyd soo dhigtay in dhaawaca Fermin uu yahay mid aan suuragal ahayn ama mid aan wanaagsanayn, taasoo khatar horle ku noqon doonto. Marka Conde wuxuu sheegay in saddex dhibcood ay qaateen, hadafku uu yahay saddex gool, aad buu ugu faraxsan yahay. Alqirsh Varane wuxuu sheegay muhiim inay tahay. Rashford sidoo kale saddex dhibcood buu yidhi, assistigeygii wuxuu yidhi aan markaasi wada socono kooxyay si wanaagsan ugu ciyaarno. Kasaadexdaa waa la arkay, waa la diyaariyey kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa jira taageerahan kooxda kubadda cagta Man United uu ka tirsan yahay. Waxaa leeyahay taageerahan wuxuu challenge ku galay markaasi taageerayaashiisa: "Timahan ani iskama jaray," buu yidhi, "saana igu aleen haddii Amorim ilaa uu shan kulan oo xiriira badiyo." Wuxuu yihi timaha anigu saarabtiin baan yeelaya. Laakiin sheeka kale oo cajiiba jirta, Ballon d'Orki waa markaasi la ogaaday, isla markaana caawa ayaa la bixin doonaa. Laacibka ugu fiican, gabadha laacibada ugu fiican, abaalmarinta kooba, gabadha kooba qaadanaysa Yashin, markaa Yashin Trophy, best goalkeeper ah markaas. Sidoo kale Gerd Muller, gabadha xaaskiisii, Johan Cruyff, sidoo kale abaalmarino kala duwan baa la bixiyey markaad eegtid. Marka la bixin doonaa waan loo jeedaa caawa markaasi waqti hore bay ciyaarta marka hadda xafladdu soo geli doontaa 9-ka fiidnimo, iska sii fariisaba. Taariikhda Rodri ayaa hore ugu guuleystay 2024-kii, Messi ayaa kasii horeeyay 2023-kii, Benzema baa ka horeeyay 2022, Messi iyo 2020-kii wax abaalmarina lama bixin. Marka saas bay noqonaysaa abaalmarinta markii ugu horeysa soo bilaabo 56-dii Stan Matthews baa ku biiray oo markaa la siiyey oo Blackburn ahaa. Markaas Alfredo Di Stefano hore ugu guuleystay mar kale koobo markuu qaaday kadib 59 iyo 57 ku kula guuleystay. Luis Suarezkii Barcelona oo ku guuleystay, Omar ku guuleystay, George Best 68-dii ku guuleystay, Johan Cruyff ayaa ku guuleystay dhowr jeer isaguna markaa 74, 73, 71, taariikh buu isagu ku dhigay Johan Cruyff. Marka ugu dambeyn Rodri baa ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay, taasoo lagu qiimeyn doono isla markaana arki doono. Xafladdu waxay dhici doontaa waqti hore. Waxaa la arkay ninkii Lamine Yamal ahaa maaliyadii uu ku guuleystay Inter Miami, Messi isagu sare u haya isla markaana ku labisan uu ku dabaaldegay. Marka waxaa leeyahay malaha abaalmarintu PSG na ma keeni doonto, xidigaheedu ma iman doona ilaa iyo Dembele baa iman doona. Tani waxay ka dhigan tahay baa leeyahay gebi ahaanba in isagu inuu yidhahdo Nasser Khalifi wax la aaday xaflad ma jirtay haddii anigu aan ku guuleysana ciyaara kulankiina markaas. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantahay, channel subscribe saaro, si share gare, mahadsanid.